Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan. Waxaynu joognaa xilligii aada nooga barateen inaan idiin soo gudbinno qisooyinka cajiibka ah ee aanu soo xulno toddobaad kasta. Sida caadada ah, qisada waxaynu ka soo qaadanaynaa qoraaga reer Kuweyt ee Abudalaal Alxamraani oo haysta isagu ama qoray qisooyin aada u fara badan oo ku saabsan arrimaha bulshada iyo waxyaabaha ka dhaca dunida Islaamka, gaar ahaan kuwa Carabta oo annagu aan aada isugu dhownahay dhaqan ahaan iyo diin ahaan intaba. Haddaba toddobaadkan qisadeennu waxaa la yidhaahdaa, magaceeda uu qoraaga u bixiyey, Almaalul Xaraam, hantida xaaraanta ah dhibaatada ay keento. Haddaba qisadu waxay ku saabsan tahay laba wiil oo walaalo ah oo isla dhashay. Mid baa doonaya kan kale inuu hantidiisii ka dhaco oo uu khaarijiyo, dilo, nafta dhaafiyo. Waa yaab. Waxyaabaha la yaabka leh ee hantida xaaraanta ah ka dhasha ayaa halkan lagu soo bandhigayaa. Qisadan waa guda galaynaa. Waxay ka dhacday magaalada Dimishiq ee waddanka Suuriya. Halkaa waxaa ku noolaa laba wiil oo isla dhashay iyo hooyadood. Wiilka weyn waxaa la yidhahdaa Qaasim, kan yarna waxaa la yidhahdaa Yaxyaa. Qaasim iyo Yaxyaa noloshoodu waxay iska ahayd meel dhexaad. Hooyadooda oo waayeel ah ayaa la noolay. Qaasim waxa uu ka shaqayn jiray daawooyinka. Daawooyin ay soo saari jirtay dowladda Suuriya ayuu gedi jiray. Meel farmashi oo kalea ayuu wuxuu ku lahaa magaalada Dimishiq. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa ku soo dhacay inuu isaga tago waddanka, maadaama shaqo fada badan aanay jirin oo xaaladdu ay iska adag tahay. Dad badan oo Suuriyaan ah ayaa uga sheekeeyey magaalada Istanbul inay tahay magaalo aada u fiican. Wuxuu go'aansaday shaqadiisii iyo ganacsigiisii inuu usoo rarto magaalada Istanbul. Wuxuu yimid magaalada Istanbul. Durbaba wuxuu camirtay farmashi, waa shaqadiisa. Wuxuu iibin jiray daawooyinka uu ka keeno Suuriya iyo meelaha ayuu halkaa ku iibin jiray. Waxay isbarteen muddo markuu joogay oo uu luqadda Turkiga bartay wiilal Turki ah. Way saaxiibeen. Mid ka mida wiilashaas magaciisa wuxuu ahaa Nuuraddiin. Nuuraddiin iyo isagu waxay noqdeen dad aad isu dhex galay, saaxiibay. Laakiin Nuuraddiinku qof fiican maaha. Macnaha wuxuu ku lug leeyahay qolooyinkan mukhadaraadka iyo daroogada iyo waxa kan ka shaqaysta. Ninkii saaxiibkiisii ahaa Qaasim ee Suuriyaanka ahaa ayuu wuxuu u soo bandhigay qorshe. Wuxuu yidhi, farmashigan lacagta aad ka samaynaysid sanadkii ayaa laga yaabaa maalmo yar, toddobaad wax ka yar, inaad ku samayso businesska aan ku hayo ama ganacsiga aan ku hayo. Suuriyaankuna waa hunguri badan yihiina la yidhaahdaa, oo dad aad dhaqaalaha iyo waxa kan u jecel waaye. Markaasuu wuxuu yidhi, warniyahow, hadda ii sheeg ganacsigaas. Wuxuu ku yidhi, ganacsigaas waa inaad gaddo daroogada. Qaasim wuu yaabay. Qaasim wuxuu yidhi, weligii waxaan aniga ma gadin, ma isticmaalin, mana samayn karo, sababtoo ah wiil iga yar iyo hooyaday oo waayeel ah ayaan waxa aan meeshan ka shaqeeyo ku biilaa. Ee Nuuradiinow, cilmigaas iyo casharadaas aniga ma geli karo waaye, baabkaas waa iga weyn yuu yidhi. Nuuraddiin maharin, waa soo jiireeyey, wuu u sharaxay dadka ka taajiray, baabuurta ay gateen, guryaha ay gateen, hantida ay yeesheen. Siduu warka ugu waday ugu waday, Suuriyaankuna dee way iska lacag jecel yihiine, markii dambe wuxuu yidhi, anaa muwaafiq, waa waafaqay yidhi, sheekada aad sheegaysa bal aan ka war doono. Wuxuu yidhi, farmashigaagu wuu kuu camiran yahay, daawaa gadaysaa, alaabtaanna hoosaa dhiganaysaa, daroogo ayi nooc. Waxaan kugu xirayaa Nimanka ganacsatada waaweyn ee Turkida ah ee daroogada keena ayagaa ka gadaysaa. Dadka kaa gadan doona waa dad dhakhaatiira, waa dad xildhibaano ah, waa dad mas-uuliyiina, waa dad saan ah. Marka waxaan lacagta ka samaynaysid ma malayn kartid. Ninkii wuxuu yidhi, waxay ka dhacaa ha ka dhacaane, haddiiba lacag laga helayo, balbaalkan businesskan madax madaxuu isugu riday. Madax madax maqli jirtay ayuu u galay. Ninkii wuxuu bilaabay inuu alaabtii kala gado. Wuuba yaabay lacagta uu ka sameeyey. Lacagtii meeluu kala geeyo waaye. Cimaaraduu gaday, macnaha wuxuu gatay abaartimintooyin Istanbul ku yaalla, qaar meelaha xeebtaa ku yaalla kiruu gashaday. Guryaha, baabuurta uu iska kala bedelayo, Mercedeska, BMW-ga, alaabta ordaysa. Ninkii waa taajiray, lacag fooqal caqliyaa soo gashay Suuriyaankii. Iska shaqaystaa. Filinkan weli ma qarxin, wax ogaaday ma leh. Dadkii ganacsatada ahaa kuwo kalaa sii bartay. Meeshiisu waxay noqotay meel tilmaaman oo maaragtay dadka waaweyn, akhyaarta baasha isticmaashoo dhan ay kusoo hirtaan, laga gato. War ninkii ninaan caadi ahaynuu kusoo baxay. Wuxuu u yeeray maalintii dambe hooyadiisa. Waxaa la yidhi way dhimatay, inta xanuunsatay iska dhimatay. Wiilkii yaraa marka meesha joogay la dhashay isaga, Yaxyaagii, ayuu la hadlay. Wuxuu yidhi, soo bax, maxaa ka qabanaya meesha? Hooyo waa dhimatay, anaa shaqo fiican kuu haya, guryo kuu haya, baabuur kuu haya, waa raaxaysanaysaa. Yaxyaagu marka ma oga walaalkii waxa uu ka shaqeeyo. Wuu yimid Yaxyaa, farmashigii uu soo yimid. Habeenaa casho loo kaxeeyey Yaxyaa, Qaasim ayaa waday, meel gooniya fadhiisteen. Yaxyaa waxaa loo sheegay walaalkii wuxuu ka ganacsado. Aniga walaalkaa kaa weyn baan ahay, businesskaasaan ku jiraa, uu yidhi. Aniga ninkii waa qayliyey Yaxyaa, laa xawla walaa quwata ilaa billaah, aniga xabsi ma rabo, aniga nin iska dhalinyaro aan ahay, wax kalaan ka shaqaysanaa, meel kale igeey. Waraa dhegeyso, baashaan waa taajiraysaa uu yidhi. Lacag waalanaa la siiyey. Waa yaabay. Wiilkii yaraa asagana waa lagu soo daray, labadoodii waa lagu soo daray. Wakhtigu wuxuu isku rabaa, maalin maalmaha ka mid ah ayaa ninkan waxaa laga soo dalbaday daroogo fara badan. Qolooyin meel ku shiraaya oo mas-uuliyiin ah oo awalba uu customerkiisa ahaa ayaa yidhi, niyaho noo keen, caawa waxaan leenahay xaflado, halkaanaa maaragtay aan ku baashaalaynaa, bahasha noo keen. Gaarigiiyo alaabtii kusoo cabaystay, walaalkiisna wuu soo waday. Walaalkii marka wuxuu u saaran yahay shirka. Markay wax yar kadib soo dhaqaaqeen ayaa baabuur boliisa soo daba dhigtay. Wuu ogaaday marka Qaasim in la hayo caawo, wuxuu shaqaysto, baashaalo, raaxaysto, caawa dee boliiskii way daba socdaan. Mishin loo dhigay ayuu ku dhacay. Mararka qaar daroogada waxaa kaa iibsanaya boliis, waxaa kaa iibsanaya dharcad, nimanka dharcadka ah. Waa lagu naasnuujinayaa, waa lagu daba soconayaa, hore lagaama qabanayo. Markii aad waxaas ku habaysato oo kimiyaad fara badan ama wax badan daroogaha soo qaado ayaa markaasaa godka nab lagu siinayaa. Booliiska qayb dhan oo waxaa jirta Yurub iyo Turkiga iyo dowladahan maaragtay waxay leeyihiin la dagaalama mukhaadaraadka, mukhaadaraadka keliya la dagaalamaan. Nimankaasu marka hore kaama qabanayaan. Linkigaaga meesha waxaa ka keento waxaa dhan waa la dabagelayaa, meeshaa ku iibiso, saad u iibiso, wixii o dhan la daba soconaa, mogtahay. Ninkaa marka kolley waa lagu daba jiray. Walaalkiis marka wuxuu ku yidhi, dhegayso, caawa waa lay hayaa, uu yidhi. Walaalkii waa naxay, waa jareeyey. Aniga waxaan haygelinin soo kuma dhe, dhegaysuu dha, adiga aniga waa lay xeraa, uu yidhi. Sharciga waddankaana marka u bato waa dhowr iyo toban sano, waa 12 sano, 10 sano ama ka yar, daroogadan gaariga saaran marka laygu qabto.
Waxaan kuu sheegaa, uu yidhi, lacagta meeshaa ku jirta, kaararkii bangiyada, wixii oo dhan meeshaasay yaallaan, uu yidhi. Lacagta adiga waxaad dhahaysaa, aniga gaariga waa iska soo raacay, waddankana waa ku cusbahay, wax gaariga saaran war kama hayo, walaalkayna waxba iima sheegin, aniga waa iskala socday gaariga, meel aan aadaynaa, horeygaan kuusii qaadaa uu igu yidhi. Intaasaa dhahaysaa war boliiska hadday ku istaajiyaan. Hadhowna hantidaydoo dhan adigaa iiga mas-uula, ii qaad, hawshaas adaa ka mas-uula. Waayahay yidhi. Wuxuu jareeyaba waayahay u dhahay ninkaan. Walas booliiskaa joojiyey. Cunugii Yaxya ahaa meel gooniyaa lala tegey, ninkii Qaasim ahaana meel gooniyaa lala tegey. Gaarigiyaa la fatashay, daroogadii ay boliisku malaynayeen wixii oo dhana laga helay, waa laysla qabtay. Wiilkii su-aalaha la weydiy, wuxuu aniga waxaan waxba kama ogi, waddankan wax yaraan joogaa, walaalkay wuxuu ka ganacsado iyo gaariga aniga malihi, walaalkaya iskale, waxa kale asagaa watay, ani shaqa kuma lihi. Qaasimkiina interviewga muxuu ku yiri, waraysigii isagana boliisku ay wareysanayeen? Walaalkay waxa kan waxba kama oga, anaa gaariga iskale, daroogada anaa gada, anaa ka shaqaysta, waxaan anaa ku dhex jira, laakiin walaalkay wuxuu ka og yahay ma jiraan. Boliiskii marka walaalkii wiilkii yaraa Yaxye ahaa way iska soo daayeen, sababtoo ah caddaymo iyo wax rasmiga laguma hayo. Farmashiga asaga male, gaariga asaga male, waddanka waa ku cusbaha yiri. Waa runtiis, waqtigu soo galuu sheegay. Ninkii kaloo la wareysanaya wuxuu yidhi, walaalkay waxba kama oga sheekadan. Isagiina wuxuu yidhi, aniga waxba kama ogi. Boliiska dee ninkan waxay ku maxkamadeeyaan oo ay ku geeyaan maxkamaddii ma jiraan. Ninkii maxkamadiyaa la geeyey, waxaa lagu xukumay 12 sano oo xabsi ahaa lagu xukumay. Ninkii Qaasim ahaa xabsigiyaa lagu tuuray. Wiilkii Yaxye ahaa soo haray. Wixii hanti ahaa oo walaalkii lahaa oo dhan ayuu xaraashay ninkan. Dukumentiyadii iyo wixii o dhan la soo baxay, wixii oo dhan la soo baxay, wixii oo dhan, alaabtii dhan oo xaraashtay, lacagtii wuu xawishay ninkan. Tartiib tartiibuu u xawilay, wuxuu dhigtay Suuriyuu geystay lacagtii. Waa wiil xariifa oo aan caadi ahayn. Wiilkii marka waxaa ku soo dhacay shaydaanka. Fiiriya maalka xaaraanta ahna waxa uu dhalayo, fiiriya. Qisada waxaa loogu magac daray almaalul xaraam ama hantida xaaraanta ah, dhibaatada ay leedahay tanoo kale oo ay. Wiilkii waxaa ku soo dhacay, warniyahow, hantidan adiga markaa meesha tegtid ku baashaal, taajir weynaa noqone. Ninkaan 12 sanoo xirnaana, hadhow markuu soo baxo muxuu kaaga daba imaana? Horta hantida anaa lahaa u leeyahy. Ninkaan sidii aa ku khaarijin lahayd ka shaqeey. Waa walaalkiis ku hooyo ku aabbaha. U fiirsada xaaraanta marka, lacagta xaaraantaa dhibaatada ay leedahay waxaasaa ka mid ah. Wiilkii muxuu sameeyey? Wuxuu raadiyey gaangis. Markaasaa nimanuu la heshiiyey. Waxaa la yidhi, nin waxaa jira balaaye ka dhacday oo Kurdi ah oo meesha walaalkaa ku xiran yahay ku xiran, oo haddii lacag loo sheega ka takhallusayaba. Ninkaan meeqo lacaguu qaadanaa? Yidhi 30,000 dollar, $30,000 haddii la siiyo ninkaas, walaalkaa meeshaa lagu cunaa. Qolo kaleoo Turkiya ayaa filinka u dhigaysa. Wiilkii Yaxye ahaa waxaa lala kulansiiyey xabsigu inta tegay, wuxuu soo arkay ninka Kurdiga ahaa, wuu la heshiiyey inuu walaalo yihiin, inay wax isu yihiin xataa umausan sheegin, inuu Suuriyayaan yahay oo Suuriyaan isla yihiin bas. Maxaa dhacay marka? 30kii kunaa lagu heshiiyey, yaa la khaarijinayaa? Qaasim. Wareeraa dhacaya. Ninkii Kurdishka ahaa farsamooyinkiisii, alaabihiisiiyuu galay. Rag kaloo gaangisaa la jooga meesha, mindiya meesha u taalla. Qaasimku marka waa nin halis badan. Qaasimka inta uu joogay Suuriya wuxuu ku jiray ciidanka ilaalada madaxtooyada Oo ka mid ahaa ciidanka ilaalada madaxtooyadu ka soo shaqeeyey muddo, waa lasoo ruqsiyey. Waa nin tababar military qaba, waa nin weliba tababar aan caadi ahayn qaba. Qaasim wuu soo baxay, meel musquluu aaday. Ninkan habeenkii wakhti dambe waaye, tooreediiu soo qaatay, gaangistarkii Kurdiga ahaa wuxuu la soo aaday tooreydii. Markuu ninkan musqusha ka soo baxay ayuu la aaday, gacantii layskula qabtay nab. Tooreydii wejigiisii ayaa dhowr dhaawac ku dhacday ninka la yidhaahdo Qaasim. Qaasim tooreydii wejigiisa horta way bedeshay, macnaha dhaawacyo halisaa gaaray wejigiisa, laakiin tooreyda ama midida meel halisa ugama dhicin asaga. Markiiba wuu ka gacantu ka maroojiyey, mindidiiuu qabtay, waa laqsiiyey. Laba maruu mindida uu ku dhuftay feeraha, nag nag u siiyey. Ninkii Kurdishka ah xaggaasuu ku dhacay, waa qeyliyaa, waa lasoo kala cararay. Boliiskiyaa soo galay. Boliiskii markuu soo galay, kanna waa dhaawacan yahay, dhiiggiisaa socda, kanna wejiga dhanuu ka jeexjeexan yahay, isaguna dhiiggiisaa daadanaya. Labadoodii waa la qaaday, waxaa la geeyaa cisbitaal. Cisbitaalaa la geeyey. Kan marka waaba koomuu galay kii Kurdiga ahaa, dhaawacyo halisaha ku dhacay. Nasiib wanaag isaguna ma dhiman, waa laga gaaray oo maaragtay waa la daaweeyey oo cisbitaal fiicanay heleen labadoodaba. Kanna wejiga dhanaa u sharootaysan, kanna waa saas. Ninkan waa la waraystay Qaasim. Booliisku waxay idhahdeen, "Maxaa kaala dhexeeya ninkan Kurdiga ah?" "Maba wax igala dhexeeyaan mala," u yidhi. "Asaa isoo hujuumay, waa iska difaacay, kadibna dee waa kaas." Marka meesha camera iyo waxbay leedahay. Kameradii markii la fiiriyey, ninka inuu hujuumka bilaabay Kurdishka way arkeen, wixii oo dhanaa la arkay. Ninkii Kurdishkaa marka soo naaxay, isagoo cisbitaalkii jooga waxoogaa soo ladnaaday, ayay booliiskii u tageen, waraysiya ka qaadeen. Waxay leeyiin, "Ninkan Suuriyaanka ah maxaa u weerartay ninkan?" Marka wuu aamusay, wuxuu yidhi, "Nin Suuriyaana aa ii yimid, wuu ila heshiiyey, ninkaa ka takhallusuu yidhi, anigana inaa ka takhallusaan rabin. Aniga waxaan ka naxay male, awlaan laba iyo saddex soo dilay, meeshaan maba ka baxay weligay, moogtahay." Haye, marka ninkii marka nin halis badanoo igu noqduu yidhi, asaabaa aniga khatari geliyey. Ninka Suuriyaankaa yaa waaye? Ninkii booliiskii waxay usoo laabteen ninkii maaragtay Qaasim ah, waxay idhahdeen, "Nin Suuriyaan ah oo colaadi kaala dhaxayso oo intaasoo lacaga ku bixinaya in lagu khaarijiya maa jira?" "Mayo," dhahay, "wallaahi alcadiim, wallaahi alcadiim, aniga Suuriyaan waxba ma ku darsuu," dhahay. Isagu dee ma oga ninka waxaan ka shaqeeyey, falkiyey, isku dubariday walaalkii ka yar inuu yahay ma oga. Waa la yaabay. Ninkii Qaasim ahaa waxay yidhaahdeen boliisku, dee meesha niman Kurdish kale oo gaangishaa ku jira, waa la qaaday, meel kalaa lagu xiray. Ninkaana markuu soo ladnaaday xabsigiisaa la geeyey, laakiin maxaa loogu daray? Shan shan sanaa loogu daray labadoodiiba. 5 sanoo feeraha kan loo geliyey, kanna 5 sanaa feeraha loo geliyey. Awalna kan meequu ahaa Qaasimka? 12. 12 shan ku dar, 17 sanuu soo laqaa ninkaan. Ninkii Yaxye ahaa wuxuu ka warsugaa ninkii waa la cunay. Nimankii Turkida u yimaado waxay dhahde, "War ma ogid?" Haye, ninkii iyo ninkii waa isgaleen, walaalkaa wejiga dhanaa laga dhaawacay, hadda haddaa u tagta xataa inaa garan weysaa laga yaabaa, qaabkiisoo dhan wuu bedelmay, isaguna ninkii halisuu geliyey, meel kaleoo gooniya lagu xiray. Hadda labadoodiba waa soo fiicnaadeen. Walaalkaa marka waa rays, waa fiican yahay, wuu ka badbaaday dilkii. Meel safe ay geeyeen booliiska oo macnaha oo nabadgelyaa la geeyey, uu waxoogaa ku badbaadayo. Ninkii war maa u yaalee, waa lagu sheegaa uu is leeyahay nin wax isku qasay waa wixii lacaguu meesha yaalo jaajaaftay. Suuriya u guuri ninkan, Suuriyuu tegay. Ninka waa taajir, taajir kala taajir, taajir isnacay maqli jirt waayo. Suuriya lacagtii uu la tegay, moogtahay.
Ninkan guryuu gatay, businessyuu furtay, waa lacagtii xaaraanta ahayd oo walaalkii uu ka dhacay wixii uu ku habaystay. Haddana ninka doqonnimadiisa, waxaa jirtay gabar qurux badan oo maaragtay ay u doonnayd ninka la yidhaha Qaasim Khilaa waa la yidhahdaa gabadha. Gabar ay isku xaafad ahaayeenoo yaraantooda ay isjeclaayeen. Ninka la yidhaha Qaasim ayuu doontay. Wuxuu rabay inuu kaxaysto, Turkiga geysto, meesha ku aqalgaluu rabay. Ninkan ma gabar kale doonto raadsado. Tii uu u yimid, wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa inaan ku guursado." See ii guursanaya? Tiri, "Ani walaalkaaba isoo doontee." Walaalkay wuxuu yidhi kiisas waaweynaa lagu helay, 17 sanaa xabsi loo geliyey, oo weliba in loogu sii daro laga yaabo 20 sano xirnaado. Adiga marka 20 sano haddaa dhowr iyo 20 sano jirtaa, waaba duqoobaysaa. Maxaa? Marka wuxuu yidhi: "Anaa marka ka gaarsiina, anaa ka gaarsiinaya walaalka shaqadii uu qaban lahaa, anaa kala tuuraayo. Anigana waa taajir isnacay baanahay, waa ujeedaa see waaye. Hanti intaasaan ku siinayaa, waxaasaan kuu iibinayaa, dahab intaasaan ku siinayaa, guri keligaa baan ku siinayaa, qoyskaaga intaasaan siinayaa." Waa gabadhii maalmay soo fakartay, waxay tiri: "Okay, waayahay." Ninkii gabadhii u guursaday, kii waa xidhan yahay, ogaada. Ninkan gabadhii u guursaday yaa Xaaji Yaxya aa la yidhahdaa. Markii xoogaa baasho isugu kaa aado, xaajinimo aadan xaj ka tegin xataa waa lagugu magacaabaa, moogtahay. Xaaji Yaxya la yidhahdaa. Xaaji Yaxya baqaarada u furan, baabuurta usoo degaysa, alaabta ayaabaysa. Naagtii wiilee dhashay, waxaa loo bixiyey Isxaaq. Wiil kalee dhashay, waxaa loo bixiyey Jaabir. Jaabir iyo Isxaaq way weynaadeen, way koreen. Jaabir wuxuu dalbaday inuu wax ku soo barto waddamada reer galbeedka. Maraykankaan rabaa, uu yidhi, aniga inaan meesha wax ku barto, aabbo, oo maaragtay meeshaas waxbarashadeedu halkaa tagto. War meeshaa rabtid aaduu yidhi, lacag aabbahaa ku hayo. Waa lacag laga xaday, laga dhacay ninkii oo asaguna daroogo ku keenay. Lacagta ku raaxayso, yidhi, adeero, meeshaa rabti kala dhaca, aabbahaa lacag ku haye. Kii kale waxbarasho ma aadaysaa layidhi. Ma yiri, ani waxbarasho ma rabo. Kan marka muxuu noqday? Daroogiistuu noqday. Daroogada iyo waxa kan iyo qamriga iyo kalaabyada iyo kama baxo Isxaaqa midka la leeyahy. Hawshii way socotay. Ninkii Jaabir ahaa wuxuu ku guursaday Maraykanka. Gabar Maraykana oo asalkeed Lubnaaniyad yahay ayuu meesha ku guursaday. Gabadhii oo keenay, aroos waxaa loo dhigay, ma aragtay, aroos noocaana weli Dimashaq ma ka dhacay la dhaha ayuu u dhigay odaga aabihiisa. Waa isku toostay ninkan. Gabadhii maaragtay sharci u dalabtay, Maraykan isaga guuray Jaabirki. Isxaaqina waa alkulist. Labadaas besay u dhashay gabadhii uu dhacay. Gabadha xataa waa la beerlaqaysta. Waxaa dhan meesha waa la kala dhacayaa. Niman Suuryaanka niman dhacaya maa caadi maaha nimanka. Maxaa dhici doona marka? Ilaahay amarkiis, ninkii Yaxye ahaa iyo xaaskiisa cudur aan weligiisi la arag ayaa ku dhacay. Cudur la yaab lahaa ku dhacay. Jarmalka la tegay, lacagaa la haystaa dee. Jarmalka tag, Ingiriiska tag, daawo u tag, wax laga qaban karo male. Naagti sidoo kale, iyagoo nool aa jirkoodii maaragtay uu marba cad soo go'aya. Wax la yaab lahaa ku dhacay, ilaa markii dambe cisbitaalku ay yidhaahdeen meel gooni ah aa lagu haynaa dadkan, haddii kale cudurka hayaa dadka kale qaadsiinayaan. Dhaqaatiirta u gelaysa xataa iyaga dhan waa isdadaboolayaanoo alaabtaasaa lagu daweynaa, nimankan dawo ma laha layidhi. Maalin maalmaha ka mida marka iyagoo cisbitaalkii ku jira, waxaa soo booqday nin la yidhaahdo Saalax. Saalax marka wuxuu la dhashay gabadhuu la dhashay ninkan. Marka Yaxyaha ah waa seedigiis Saalax. Saalaxa marka waxbaa lagu wada hadlaya. Ninka muraayadaa u dhaxaysa, maaragtay, microphone yaroo ku hadlaya, dhegtaa gashanaya, saasaa kula hadlaysaa meesha. Dee ninku waa nin lacag leh, meel VIP oo cisbitaalka meelo ka mid oo khatar oo isaga jiraa. Cudurkaa iskaga dhacay maahan, lacag ma la xisaabiyo, meeshaa waa iskaga jiraa. Kii Maraykanoo iska jiraa, wax ilmihiisa ka warhayo male. Midna waa alkulista, duurkuu isaga jiraa.
Saalixii marka wuxuu yidhi, warqad iyo qalin iisoo dhiib. Saalixii uu yaabay, warqad iyo qalin oo soo qabtay, dhaqaatiirtii alaabtooda inta gashteena ninkii loo dhiibay. Warqadii qalinkii wuxuu ku qoray, wuxuu yidhi, dhegayso Saalaxow, hantidan aan haysto waxaan ka dhacay walaalkay Qaasim. Fadlan waxaa samaysaa, Qaasim u tag, raadi. Xilligii waxaa la joogaa uu xabsiga ka soo bixi lahaa meelahaas iyo waaba inta lasoo daa meelihiisu iska joogaa. Marka wuu soo dhammaystay xabsigii. Marka meesha Istanbula ka raadi, lacagtiisii aan ku faysteeyey, cudurkaas aniga hadda ma ka soo kacay, dhaqaatiirta waa tegaysaa ay dheheen waxyar kadib. Marka ninkaa ha i cafiyo, lacagtiisana ha u yimaado, isagaa iskale, ha qaato. Ninkii Saalax ahaa markuu warqaddii akhriyey, ninkii fiiro kaloo u laabtay, dibu uu fiiriyey. Waxa filin baa kuu daaran, filimaantii maaragtay oo layaab kaleed Amerikaanka oo khatarta ahaydoo cabsi cabsidaa u daarmatay. Ninkii Saalaxa warqadiiu soo qaaday, wuu soo tegey, gurigiisuu yimid. Wiil yaroo marka waxaa u joogaa kuray ah oo la yidhaahdo Anas iyo xaaskiisuu leeyahay. Wiilkiisi marka waa dhowr iyo adiga waa iska 10 iyo dhowr sano jiraa. Markaasa xaaskiisi waxay ku tiri, waadaa u murugaysantahay Saalaxow, maxaa ku helay? Ayadii iyo wiilkii wada fadhiyo sheekadii u sheegay. Wuxuu yidhi, arrintaasaa soo maqlay maanta. Xaaskii waa yaabtay, wiilkii yaraa laftirkiisa waa yaabaye. Arrinkaasaa laga weydiistuu yidhi, maxaa sameeyaa? Anigana hadda inta baxo Istanbul nin raadis iyo waxaas iyo waqti umaaye, maxaa sameynaa? Markaasi xaaska waxay tiri, waxaa samaynaynaa, wiilkiisa waxba ha ka qarinin, midka jooga alkulistaha ah u sheeg, asaga adeerkiis ha raadiyo, ha u sheego dardaaranka aabihiis. Saalax waa soo baxay, kiiyuu raadiyey Isxaaqi. Wuxuu ku yidhi, arrintaanaa jirta, aabbaha warqaddaasuu ii dhiibay, anigana waxaan rabaa markaad diyaar noqoto warqaddii inaan inta kuu dhiibo aad u geyso adeerkaa raadisid Qaasim, Istanbul aadid. Ninkii wuu yaabay, Isxaaqi laftirkiisaa yaaban. Hantidii lagu baashaanayay wixii dhan nin kalaa loo geynaya, ninkaana waa alkulisto kale, baasaa yeelaya. Ninkii wuxuu yidhi, bal waayahay, walaalkay Jaabirna waa la hadlaa, yidhi, bal waa u sheegaa, asaga hadduu aadi karo asagaa iga fudud, iyo haddaan aniga aadi karo waa ka tashanaynaa, waa kugu soo warcelinaynaa, u dhahay adeer. Haye, waxa waaye marka abtigiis waaye, abti. Haye waaye. Jaabirkii oo la hadlay, teleefon u diray, wuxuu yidhi, Jaabir, sheekadaanaa jirta. Waar ma dhici karto, yidhi, sewa hantideena see Qaasim loo siina, waxaas wax dhici kara maa, ee anaa tikid soo goosana, waa imaana, waa tashanaynaa, yidhi. Haye waaye. Waa la yimid, way tashadeen labadooda. Jaabirku marka uu iska caadi, midka gaangiistarka ah waa midkan alkulistaha Isxaaqa la leeyahy. Wuxuu yidhi, dhegaysano, odaga aabbaheenna ah iyo duqdaba waa khaarijinaynaa, yidhi. Waaba socdaan soo lama dhihin, haasaysan noo daahirin waa la khaarijinaa. Haye, odagan abtigeennaa Saalax la leeyahayna asagana waa khaarijinaynaa, yidhi. Haye, markuu odaga dhinto dee yaa dhexlaaya? Ani adisoo ma ahaa, waxa hanti noo yaalaan kala goosanayna, adigana Maraykankaaga waxaaga u qaado, anigana waxayga intaan ku feesteenaa, yidhi. Jaabirkii okay uu yidhi, yaa nagala shaqeynaa marka arrinkan? Marka waxaa jira mid alkulista kale ah oo dhakhaatiirta iyo waxa kana ku jira, marmarna qamri iska caba, oo Yuusuf la yidhaahdo. Yuusufka marka waa kalkaaliye, habeenkiina qamrigii wixiisuu iska cabaa, maalinkiina xoogaa maarata isbitaalku ka shaqeeyaa. Yuusufa aanu arrinka soo gelinaynaa. Yuusufkii u waceen. Yuusufki waxay yidhahdeen, dhegayso saaxiibo, lacag intaa rabtaa ku siinaynaa, habartan iyo odagan na dhalay khaariji. Marka waxay yidhahdeen, habartan iyo odagan na dhaafi. Haye, marka hawshaas qabay dheheen. Habartii iyo odagii ninkan waxbuu isugu habeeyey, kolley waa khaarijiyey, waa dhinteenaa layidhi.
Waa dhinteen aabbahay, hooyaday, waa wareey, waa labadoodii oohin ah, waa faals, wax ka jira male. Yuusufkii lacagaa loo ballan qaaday, lacagtiisuu duubtay asagana. Yaa u haray marka sheekada? Waxay isleeyihiin waxa og keliya Saalax abtigood. Abtigii naagtiisa iyo wiilkiisa u sheegay, laakiin ma oga iyaga. Waxay moodaan inuu abtiga lagu sir qarsaday oo abtigu basayo. Abtigii waxay leeyihiin, "Warqadii soo qaad abti, guriga noogu imow, annagaa ka tashanaynaa qofkii bixi lahaa, marka warqadiina na tus, waa la qaadayaa." Abtigii waa soo baxay, warqadii soo qaatay. Guriga markuu yimid, abtigii waa khaarijiyeen, meydkiisay qaadeen, meelay ku aaseen. Abtigii waa la waayey. Nimankan guryahoodiiya kala gateen, wuxoodiyaa la kala tuurtay, haaf iyo haafaa la qaatay. Ninkii Jaabir ahaa wixiisuu duubtay, waa tegey. Kii alkulistiyaa soo haray. Alkulistihii yuu ku lamaanan yahay alkuliste kale oo Yuusuf la yidhaahdo. Yuusufka lacagtii horaa ku yaraatay. Wuxuu is yidhi, "Ninkan baad ka qaad." Wuxuu yidhi, "Waryaa, waa ku sheegaa inaa adiga disheen ninkii maskiinka ahaa Saalex iyo wixii dhan iyo waxa dhan, filinkiina dhanaa ogaa. Haddii kale aniga inaan wax isiisaan, maxaan ku siinaa?" Yidhi. Guri dabaqa oo weyn oo villaa oo isku dhex dhacay oo isku habaysan oo odagii Yaxya iyo xaasku deganaa jireen uu wuxuu dhahay, "Gurigaanaa qaadana ani." War guriga see u qaadanay? Waa maya u dhahay, wallahi guriga hadaada isiin baxaraa ku jirtaanuu yidhi, adiga walaalka waa idiin dhammaatay. Ninkaa waa baxay, gurigii ku wareejiyey. Asagana qamrigiis inta lacaga usoo hartay hotel meelahaas inta iska degay oo ku feesteeya wixiis. Wiilkii Anas ahaa marka yaraa, kuraygii iyo hooyadii waxay raadinayaan Saalex. Wiilkii aabbihiisuu raadinaa, islaantiina ninkeeday raadinaysaa. Waa la raadiyey, waa la raadiyey. Ninkii wuxuu soo wiilkii wuxuu u yimid Isxaaq, wuxuu ku yidhi, "Dhegayso, aabbahay markii ugu dambaysay wuxuu noo sheegay inuu adig ku soo aadayay iyo Jaabir, markaasaa noogu dambaysay. Annaga aabbaha waa noo yimid, arrinta tacsidaan ka hadalna, waana naga tegay, kadibna ma arkin." Uu aniga aabbaha ma aniga aan daba socdaa, maxaa shaqaha ku leh? Anas wax kasta waa la weydiiyey. Islaantii waa nag, ninkii waxba ma lahay. Maxaa la sameeya? Wax la sameeya male. Anaskii kurayga ahaa waa soo weynaaday dhowr sano kadib, dee nin waxoogaa weynuu noqday. Hooyo wuxuu yidhi, "Waa baxayaa." "Xaggee aadaysaa?" "Turkigaan tegayaa, odagii Qaasim, Qaasimaa raadinayo, dardaarankii aan u sheegayaa iyo wixii dhacay iyo waxaa dhacay iyo aabbahay in la la'yahay, arrintaana aan uga shakisanahay inay iyagu ka dambeeyeen, wixii oo dhan aan soo sheegaa." Okay, tiri. Wiilkii waa soo baxayay, Suuriya iyo Turki gaarile laysku raacaa. Xuduudkii ka soo gudbay, meeshii raadiyay ninkii, nin Qaasim la yidhaahdo Suuryaana, meeshii ugu wara dambeysay raadkiisii si u raadinay muddo 3 bilooda ayuu raadiska Qaasim ku jiray. Qaasim oo guri iska meel iska maskiina degan oo meel oo cuntada iyo lagu kabaabka iyo lagu sameeyo, Suuryaanka ay sameeyaan cuntadaas oo maaragtay, ayuu meeshii ugu tegay. Markaasuu yiri, "Qaasim, ay ma fiicanta?" "Fiican, soo dhowo, ahlan wasahlan. Adiga Suuryaan maa tahay?" "Suuryaan ahaa." Bas markaa shaqada dhammeys arkeyna ahay, waa ballameen, waa las arkay. Wuxuu yidhi, "Niyo, aniga waxaa la yidhahdaa Anas." Anas muxuu yahay? Anas waxa waaye gabadhii adiga kuu doonnayd haa aa eedaday ah, uu yidhi. Aniga aabbahay Saalax oo gabadhaa la dhashayna waa la la'yahay, dardaarankuna saasuu ahaa. Marka ani maxaan ka qaban karaa, buu yidhi. Warniyow, inaana caawisaan rabnaa, Suuriya imaatid, hantidii iyo waxa kan lagu dheelay aabbahayn adliista xataa nala raadis. Suu u baryaa wiilka, wiil caqli badan waayo Anaska. Wuu soo kiciyey, way soo raaceen. Qaasim wuu soo baxay. Qaasim gurigii waxaa loo tilmaamay Yaxyo deganaa. Gurigii nin Yuusuf la yidhaha ku feesteeyey. Albaabkii furay, Yuusuf nin la yidhaha ka soo baxay. Markaasuu yidhaahay, "Asalaamu calaykum." "Wacalaykum salaam. Gurigii Yaxyo soo maaha?" "Haa, Yaxyaa lahaan jiro," yidhi, "laakiin anaa gatay," yidhi. "Adiga maxaa yidhi?" "Aniga Yuusuf baa la yidhahdaa."
Oo wiilkii Isxaaq ahaa uu dhalay iyo aawe wiilkii Isxaaq? Meel meeshaasuu joogaa, meeshaasuu joogaa. Wuu yaabee, wuu soo baxa Qaasimka, Isxaaqii u yimid. Waa adeerkiis, mogta adeer u yahay Isxaaq. Awal mar ay is arkayaanna waa isaga islaantii sida loo bilqays, ilmahan la dhalay, waxaasoo dhan bay baandhikaa meeshaan. Isxaaqa ma adigaa u yidhi oo Yaxya dhalay? Haa. Haye, adii walaalkaa waxaa laydinka rabaa, u yidhi, lacagteydii inaa soo celisiin. Aabbihiina dardaarankiisu waa maqasheen, soo maaha? Haa. Ninkii Saalax ahaana aaw? Hor annaga Saalax shaqo kuma leyno, aabahayna annaga ciduu wax ka dhacay kalena shaqo kuma leyn. Aabahayna lacagtaa nooga dhintay, aniga isagana waa kala tuuran. Ninkaan meel wax laga bilaabayo male, shaqadiina nimankii inuu laga soo saaraa la rabaa. Ninkan Qaasima wuu soo baxay, ninaysi aqoon jireen oo booliiska qaybta CID da baaritaanka u tegay. Wuxuu yidhi, "Inaadeero, arrintaanaa jirta, wiilkii Anas ahaano arrintiisu iyo xaaskii inay Saalax raadinayaan, wax kalena Saalax kuma maqna. Nimanka kanu waxay u maleeyaan Saalax keliya inuu sheekada ogyahay, laakiin Saalax wiilkay uu sheegaa," layidhi. Nimankii marka Carabtan dee manaxayaan. Waxaa lasoo qabtay Isxaaqi iyo Yuusufkii, labadaba waa lasoo qabtay. Booliisku waxay soo baareen Yuusufka soo gurigan ku helay. Dadkii markii xaafadda la weydiiyey, ninkan alcoholisti aaya dheen, waxoogaaga yarka uu ka soo helay cisbitaalka ma ku filneen dhe asagii reerkiisa iyo waxna qamriguna waa cabi jiray. Waaba la yaabneen dheheen lacagta guriga intaas la eg uu ku gatay iyo ninka waaba taajir, gaariga uu ku socda ma arkin, lacagta meeluu ka keena ma naqaaneen dheheen. Waa fahmneen dheheen. Booliisku marka waa niman aada active u ah. Waxaa lasoo qabtay marka Isxaaqii iyo Yuusufkii, labadaba waa lasoo xiray. Suuriyaanka dee manaxayaan, bahal korontaa lagugu qabanaa, xiniyaha lagaaga qabanaa. Markaasaa wixii aad xusuusneed 20 sano ka hor aa ilowday iyo wuxuu dhan xataa hal maraa soo xasuusane. Markii nimankan waxaa la yidhi, "Dhegaysta, meesha Saalax jiro kow sheega, labo ninka kan suu lacagta ku helay uu gurigan uu aada ugu wareejisayna sheegaa," layidhi. Oryaa nacnacay keeneen, nin walba meelaa inta lagu xareeyey aa la soo karkariyey. Mid walba isagoo dhididka ka socda ayuu qaylo af labadeed qayli saanay wax u dhaceen, wixii oo dhanay sheegeen. Okay, wixii oo dhanay sheegeen. Markaasi waxay leedahay, "Saalax waxaa dilay Jaabir iyo Isxaaq, anigana waa jooguu dhahay markay dilayeen, waxaan ka caawiyey Yuusufka meeshii lagu aasila, annay waxaan ka soo takhalluso," yidhi, "Yuusufka habartii oday iyo aakhire u socdaan sii sabootiyey kulaa, kuwaasaa sii diray anigana." Nimankii marka xogihii dhana inta laga aruuriyey, laga qoray, waa la soo kaxeeyey, maxkamaddii aa la geeyey. Maxkamaddii markii la geeyey, saddexdoodii marka waa la xukumay. Midka Jaabira laakiin waa maqan yahay, ogow. Jaabir xukunkiisa isagoo maqanaa lagu ridaa, maalinkii uu yimaado Suuriya ayaa lagu fulinaa. Saas waaye macnaha xiriir kama dhexay Suuriya iyo Maraykan in laysu celiyo dadka maaragtay dembiilayaasha ay waxaas kama dhexayaan. Kaas marka saas ku baxsaday. Labadan dil toogashaa lagu xukumay. Wixii hantiya markaas meesha yaalay wax badan awaleyso oleen, kanna waa ku feesteeyey wixiisa, kanna waa ku feesteeyey, gurigii iyo baabuur yaryar iyo waxbaa la helay. Wixiina waxaa lagu wareejiyey Qaasim, maadaama isaga markii hore laga soo dhacay. Qaasimaa wixii gacanta loo geliyey. Labadii ninna waa la toogtay. Kii kale ee maaragtay Jaabirkiina isagoo maqan ayay maxkamaddu dil toogashaa ku xukuntay. Maalinkii fursad lagu helo uu yimaado ayaa maaragtay sharciyada iyo maxkamaduhu qaban doonaan. Marka saasaa marka isagana maaragtay ninkii lagu xukumay. Wixii marka hanti yaalay ninkaana lagu wareejiyey. Ninkii Qaasim ahaa marka almaalul xaraam meeshuu ka imaanaya waa moogtahay. Wuxuu dhahay, horta waxa kan dhibaatadan dhan waxa keenay maalkan waayo xaaraanta ah oo daroogo iyo qashin aan markii hore ka shaqeeyey, haddana aniga walaalkay iga sii dhacay. Marka waxa kan aniga maba rabuu dhahay. U fiirsada, gaajaan ku dhimana yidhi, aniga Turkigayga isaga laabanaa, islaan iyo xoogaa ilmaha ii jooga, waxayga kabaabkaygaan gadanaa yidhi, maqaayadeeda xooggaygaan ka shaqaysanaa yidhi, aniga halkaasaan isaga laabanaa, hantidan dadka masaakiinta ah ha loo qaybiyo yidhi. Dadka danyartaa masaakiintaha inta raashin loogu gaday, wax loogu gaday, wax loogu qabtay, hay-aadka iqaasiga ama gargaarka ku wareejiyey.
Hantidii waa la gaday, gurigii waa la gaday. Ninkii saasuu ku wareejiyey wixii, wuu iska laabtay. Qaasin Ilaahay aan u toobad keenaa uu yidhi, dembigii aan galay Ilaahay ha iga cafiyo. Ninkii Anas ahaa iyo hooyadiisna meeshii loo tilmaamay qabrigii in lagu aasay Saalax ayay tageen. Qabrigiiyaa la fogay, meydkiyaa meesha lafihiyaa laga soo bixiyey, DNA laga qaaday, inuu Saalax yaa la ogaaday. Allah ya raxma, Saalaxna halkaasuu ku tegay. Marka qisadii cajiibka ahayd ee la yaabka lahayd toddobaadkan intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Fadlan wixii fakar iyo aragti idinkaga baxay iyo cibro qaadasho, sidii awalba aad usoo qori jirteen noogu soo qora. Hana iloobinina inaad like garaysaan oo aad share garaysaan barnaamijka, oo aad markaa intaan aan gaarin qisadan iyaguna ay markaa gaarto. Almaalul Xaraam qisadii ahayd ee uu qoray qoraaga reer Kuwait Abudalaal Alxamraani, intaa ayaanu kusoo gabagabaynaynaa toddobaadkan. Inta aan mar kale kulmayno iyo qisooyin kale oo cajiiba aan idiin soo aruurin doono, nabadgelyo.